Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarahay raalahaada mar kale taniha kanagadi awooshara waaye. Runtii mayhan kanagaday wal kaleed cusub majara may baa lah ku waramahaye xiliwan degmada Diinsoor arrin degdeg ah oo maaragtay sheegada hurguf lamadii beelood unu sheegani beelo Dabare iyoonay Geeladlaya la sheegahay intii inis hub aruursadeen oo magaalada lakushal roori oo ganacsiga la hiri lankasta maaragtay iditiitiska dhakadahay. May bana laha ku waramahaye inti injarna wal waanwaange wal dhexdhexaadin ee wal oo isku day oo lamadaas beelood laku horseedow. May bana laha ku waramahaye lamada dhinaba inti inis hub aruursadeen oo maaragtay insheegada magaalada lamadii qeybood la shal fadhi laku obsa qaba sacad kasta sacadii oo maaragtay macquula intii lamadaas beelood meelasay ka dagaalamaan mar kale. Waa walaaginu ku digaani unu ku qayliyaani waaye lifeka madaan hadduu ku bahiya degmada Diinsoor la howeeri. Maaragtay mayba laha sheegahay inti ganacsigii degmada Diinsoor xilun siin la hadalahay Geeladle nagadoy, Dabar nagadoy, umud kaleed Ilaahay oo kaleed nagatoy. Guud ahaan dhaqdhaqaaqi oo ganacsiga degmada Diinsoor xilun siin la hadalahay wal ganacsi ama jara ganacsigii way hiri way shalroori maaragtay may bana dhibaatadaasay la sheegahay kureed lamada beelood oo Dabare iyo Geeladle intiyo ciidamada itiyo meelo roogeen inis hubaruursadeen inis jijiirfeedahayaan ilaa haddana anjarna wal habad iskiridi. Laakiin mayba waaye askar mayba waaye iyoonay mooryaan iyoonay dhalinyaro gori haysata kasa kortaan mayba waaye oo isnunuusadaas hoobiyo maaragtay insheegada magaalada isla roogaan magaaladana ogdin magaalo oo wiino ma lakashal dhuumado koranhayna mayba laku obsagabe inti markaleed meelasay dagaal ku dhii laka dagaalamo oo dhibaato maaragtay meelasay oo ku dhiida. Marka dhibaatada meelasay kudhiida mayba waaye mas-uuliyadye hordhaana Lafta Garangan lahay haddana Lafta Garangan le, especially intiaan hadda markii warays ee livekinka damboy ana ka sheegay yo mas-uuliyadooska le Isaaq Alasubugaaska le, Maxamed Abuukaraaska le, Cali Wardheereeska le, mayba le maaragtay sheegada Yunis Lankaleerawaaska le, Ugaas Leysaamooska le. Intaasa mas-uuliyadda qaadayan degmada Diinsoor iyo agagaarje mise Dabaradad ay ku diloy mise maaragtay Geeladuwal ay ku diloy dagaalkii degmada Diinsoor ku dhihi mas-uuliyaddiis maybaska le dadka aan hadda siin sheegahay iyo Lafta Garanganku weynyi. Sababtee mayba waaye dadkaasay dadki degmada Diinsoor landari dhexdhexaadin landari oo mayba waaye fitnada maaragtay horhan abuuran waaye intiyo lajarta iyoona intiyo ha ka hareeraysan oo maaragtay banaanka roogan banaanjo isku roogan. Laakiin dadkuuna una ogno it means manabaan dadkuuna ogno walawnan lana mayba waaye walawna aragni ouna ogayni oysin markhaati lukuwadeeyu may markhaati lukuwadeey degmada Diinsoor madwalku dhii oo liska fiirsadii beelogay isleeyeen oo maaragtay iyo dantiyo inshalgaboobeen oo maaragtay dantiyo maaragtay insheegada noogen ku dambeya wafdi la diray. Wafdigii la diray wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, maaragtay insheegada kale xigeenka maaragtay insheegada daraawiishta nimanka leerow Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Baay Malaaq Leysaamo. Wafdi dadkaas ee degmada Diinsooran baxeen maylan nka baxeen intii lamada beelood ha heliisyan lahas hor fadhiisi oo maaragtay insheegada garta lamada beelood sidii idaalay biriidiyahan lenfeeda war olla era maaragtay ay wal tabadahay ay gordoron ay ishaysada salin heliisiye isiina se ka qanacaasan isiina se ka qanacaasan may hal hoobiyo halan aragan dadki dagaalka ku qeyb qaaday 40 qof nagadan mis 50 qof nagadan inti la leeyay oo la wada dila hoyo ka qanacayaan saas la weel ho sabayan liski hirow diili qaadow diili shalqaada hoob niyo walaun haniniinagadeena hadda ku damb walaayidhii sa maaragtay heer ee niin degsan haddana faatahaadeen ismarneen hoyo saasa kahelyengna saas la weel. Laakiin meeliya la seedi aroosa laha gali way ha tumadi iringa laha aami bilaanga laha aroosi way ha nagadi ariinyogo laha qobadi laahiri ariinyogi beelitiitiyo hadda goriidiyo haabsiden ariinyogo ano gardara la kahaysida leyin wala leeyana miswayna leeye leyin. Diinsoor geeka may ka ganacsan Diinsoor hiluwana siin lahadalahay ganacsi jahirinyi lang masaakiinge beero ku.
Kooy mise beero injeeda mise gornyo ha guraay mise ees ha guri mise maaragtay masaakin e shileedis isku tareero wala kuyaaba ookinta li dil. Mas'uuliyaddii ay gaade ay ku mas'uule nin sheega may dadka walaalnyoona iska dir hoob walan heliisi korna ma heliisi korna meertaana intiyo ku noogeen yo hoyo dagaalaman oo maaragtay dantiyo inshal noogan maaragtay helisa qaadan lahayn langa sabaran lahay. May hadda dadka naska dira marka sida xalaa ma fahmi koro markan danta lakuleey ma fahmi kor. Lamada beelood lay mee umudkalada meeli degan, dad masaakin ee meeli degan, dad indhoolayaal ee meeli roogan, dad boos ee roogda, dad waayel ee rooga, owlaada roogda, tiigala roogda, habada meeli laku bilaawahay lama beelooda la iska dirahay. Okay, magaalada ogdin magaalo oo mayba waaye geer go'on e waay, magaalo oo mayba waaye unaqabateen saaramu, magaalo oo mayba waaye insheegada ee diyaaraho walanka jeey maahine baawur maaragtay wala ninka kalaanu lamada beelood mayna iska dira marka ma fay lahayne. Hadda degmada Diinsoor ganacsiga dhan hirinya leer lamadii beelood geelidi yoonay dabari maaragtay goryahayaal hanis qaadan oone dadki akhyaarta shamay geerad meeliseedan walaa heliisyaana lahaayaan oone may heliisyan dadkii maamulku ku tirsanaayo wasiirka amniga onkuwiinyi Diinsoora seedi walaa heliisya leeri mayba waaye sheekadii Lafta Gareen amal mayba waaye usiina bilaan weydiislayba meelan seedi. War ada hoola la keendiray mise aroosan bati lama beelood isgal heliisya la keray mise habarba habartoonka suurad badan mise habartiba maaragtay insheegada reedya walaago maaragtay oo wareegdow ilil raa la keray ama heli horto waqtigaas oo maaragtay insheegada aad bilaangada ka towaas. War nasab mee walaana siin lahaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nasab mee haliinkii jaabjay 2000 hagala mise 500 hagala isla markii mayba waaye mayba iska daayaan hataa habar la qabantiyo habar oo maaragtay insheegada hartuu ku furdan lan dib u heshiisiin lan diri lama beelood intaa kalan isku dili dhiijo gulgulahay magaalada shalqahahay lan diri wala heliisileeri inteeda meeliseeta bilaanga maheta waasad insheeg ma la yaabow marka ileen Soomaalida hordhaamay baan taray lan hosdareerjay kaagow nagadi bagta aamaw mu horow Lafta Garenga an wiin Lafta Gareen Dhuusamareeb madaseedi bilaangleynoo mogongeere hoob hadal jeysin fahmaasan waa kay hoysin in fahmaanan anisiin fahansiye Lafta Gareen Diinso maaragtay Dhuusamareeb madaseedi bilaanganoo mogongeere intiisu mogonay bilaanganoo mogon madaxweynihii maadaama us eri askarti Baydhow roogdina magala kufsadeen lama maaha. Okay, wasiirkii amniga dib u heshiisiin lan diri usiina aroosa ha galay usiina bilaanleybu weydii lamadii beelood hadda oo ka degmada Diinsoor way ku shal roorahay. Salla cala nabi. Umutayliska leynay, umutayliska leynay hordhaangaan sheegayan haddana ka nage beele Geeladle sabeen ani siinkire sabeen qaadada beele Dabare la erow fara ku qaada wal siinku dile wal ay siinku dilne isku dhaafa beele Dabar wal ma siinku halayn malaag leysaamow number 1 ha qobada beele Geeladiha ku jeeda number 2 Aleo Wardheer leysaamu ha qobada Maxama Abuukar leysaamu eh qobada usiin Isaaq Ala Subug oo jiroon oo maaragtay oo inshaga lama kaarle usiin eh qobadoy Yunis lankaleero eh qobaday dadkaasay dadki degmada Diinsoor diri walaa heliisyaanaran oo walaa iska diraan ariinyogin ha hirhireen dadkaasayu beele Dabara ma eh runtasin sheege dadka masaakinta marka cunaqabateenta hadda haysata degmada Diinsoor cunaqabateen oo kale habad i dhaawac iyo maaragtay sheegada dhibaato horle inayninka darsanay. Salla cala nabi. Dadka kaleed marka oo Geeladlan hayna oonay Dabaranan hayna oo Soomaalida kaleed ee reer Koonfur Galbeed ee Diinsoor inawaaxija roogo mayba siinku codsaday lamadun beelood walaalnyo inti la dhex galo oo maaragtay insheegada si islaamnimo eh, muslimnimo eh, dadnimo leh oo deegaan ahaan eh oo reer Koonfur Galbeed ahaan eh.
Oo maaragtay sheegada walaalnimo ka jarta ayn dhex galoy, ayn heliisiyoy. Maamul meelung masiin ku jara, nidaam ma jara, maxkamad ma jarta, cadaalad ma jara, sharcad ma jara. Lan alla lanki wal tabadow ana fursada siye, fursad ana siyow mayba waaye, maaragtay mara la xisaabtamo doono. Mara la xisaabtamo doono, ay isku dulqaaday. Walaay la koo diloy, ay koo diloy, hoos isku fiiri. Walaay la koo dhaco, ay koo dhacoy, hoos isku fiiri. Walaay la koo halaayo, ay cadaaladda mada la hele. Cadaaladda mada la hele intaasay weelay. Marka beele Geeladle iyo Dabare ay shal dhex galoy. Degmada Diinsoor way ku shal roorahay. Qoryaana nis haysada, maaragtay insheegada sankales la rarahay. Ilaa hadda habad madhiina ganacsiga hirinyi, laakiin si degdeg ah in dhex galay. Ganacsigaasay ay furoy. Lamadaas beelood askarti oo isna nuusadahaytona magaalada banaanja isla seedan hooba askar isa badaytay. Hooba kaleedana mayba singara faday. Lama beelood ahaan baa inas galnay. Shakhsiyaada dembigun jeysideen, shakhsiyaadka oo jeysideen haani hordhaan is galeen ma eh, haani wala heliisiyaana ereen, oo waana wala heliisinen wala iska direen. Ana mayba siin er lahay, ay ugaarsado Isaaq Ala Subug, Alyo Wardheere, Yunis, maaragtay insheegada Malaagleysamow, maaragtay insheegada Maxamed Abuukar. Waayo dadkii wafdigii Baydhabo ku tabay oo Diinsoorseedii hadda ka hor walaa heliisiyaan eran oo bilaan leh ha aroosen, irin leh ha aamen haanasu. Dabare iyo Geeladle emaan isiya askartin ariinyogin dadkaasa baxar geliyeen anisin sheegay markhaatana eh. Dadka masaakinta ay la leynay, dadka masaakinta ganacsi jo in furoy. Baydhabo inta roogda, Maxamed Abuukar usoo jiska dareerow kuleetiga gobaday. Isaaq Ala Subug saas oo kale. Marka khiyaaray, mafado untiana ka dheerada, mar kale yaha ka nagadi, warays, live-kii hor hordhaamay baan ku dawahaayay, dagaalkii madaxtooyada ku dhihi, oo Lafta Garan in adeeradiis, gaar ahaan Xasan Hirkay lanki leeraay, oona insheegada qeybta oo howlgalada oo NISA oo ka magacaabanay, yamayba weerarka qaaday oo dilifadaayay lanki taliyaha nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed, Alagantaal lanki leeraay la dilifadaay. Dilki Ilaahay ku badbaadi, lanki staff jay haay ya inas dhiki. Raalahaada, raalahaada, haddana kasi dheeri, haddana qaylaha ku weerahaytaan maleey. Raalahaada, lankuwan la hadale. Live higaha ku weerahay, laakiin inta ku la hadale. Saaxiib, sorry, live ahay, maxaa cusub? Qansax Dheere. Ciidanga baxay wala sheegi doono. Itmenes mayba waaye, way isna nuusadahaye, way isna nuusadahaye, Geeladle yoona mayba isna nuusadahaye, Dabare isna nuusadahaye. Marka ganacsigii degmada Diinsoor mayba lah kuwaramahaye, helago intiisu hirinyi, wala ganacsi leerawsu anjarna, oo ganacsigii lihiri, oo la shalroori, askartii oo maaragtay sheeg ada lamadii beelood intii maaragtay meelisanka isla raraxahayta oo iyo maaragtay goryaal inis haysadaan oo meelo ka dagaalamaan fadaayan walba oo ganacsi hay mise ama Dabare lahaadoy mise maaragtay sheegada Geeladle lahaadoy mise maaragtay Carab lahaatoy mise jini kale lahaadoy way shalroori suuqii way ku shalroori magaalada hirhiranta hordhaangna go'doonga anka jarti Diinsoora dhibaatadaas ku teegan live kun lamaad saasahan galay. Live-kii hore dadkiin dhegansana oo maaragtay haddii reeta ku galangna mayba siin sheegay wala live-kii hore ku saabsanay mayba haytay taliyihii nabad sugidda maamulkii Koonfur Galbeed Aligantalanki leeraay iyo lang Lafta Garan in adeerjay e Xasan Hirkay leerow weerarka qaadi madaxtooyadii hore oo Siyaad Barre oonay garbood eleenti hayti xarunta oo nabad sugidda meeleete ya weerarka qaadi habada ka furi habadi oonay lanki taliyaha nabad sugidda laka furi lanki istaaf yahay ya inisdhiki usuga sakaraad eh usuga ka dhaawacmi ku damba mada arrintaasay dhiidi Lafta Garanga taleefon hadiri Lafta Garang may baha la hadalay oo maaragtay amara ka dhiibay lanka oo weerarka laka qaadi dhibanaha eh oo Aligantaal leerow oo digilka eh intii hubku dhigis laka suubi lamadii baawur oo tiknikada oonay nabad sugiddu lahayd isweedii lamadii tikniki laku qaadi mayba lijeeyey tiknikadii idi Isaaq Alisubaga lijeey maya kihigi Lanki onay dhibaatada jeysidi oo Lafta Gareen in adeerjay haay Hasan Herkay leeraay magaalada lakafasahay uu soo gorijay dabajeexjay haysad. Aligantaal ay waardeeyahay hadda Ilaahay waardeeyahay. Idoo islaanka ka dhuumisinyi. Idi dugudow roogo laku yaaba. Idi lanko kaleet roogo laku yaaba. Idi awisaak roogo laku yaaba. Laakiin Aligantaal hubkiya laku dhigi dhuumadahay. Hasan Herkay inuu sii goriidis way fasahay. Xaruntii Aligantaalka shaqeeya oo nabad sugidda hayti ay balak wareejiyey lanki taliyaha ee qaybta 60aad Maxamed Sheekh Iirow lanki leeraaye laka wareeji. Ila Lafta Gareen may beray ana Baydhabo koyow Aligantaal hubka dhig, hubkana Isaaq Cali Subag gurigiis hala geeyo, adigana maaragtay magaaladaada iska gala leeri. Lanki dhibaatada jeysidi oo gorijay wedona magaaladee laka fasahay. Itamenis meele mayba aragahayne Xasan Herkay Aligantaal anta maadaama uslama tiknik haysidi isku kaa difaaci, magaalada hakiimbiini soo gorilaangay suuga dhatiska dheh dil waay. Aligantaal ulin uniina may balana walaalow meelu maaragtay nidaam ku jaro isku dhuumay ilaa Lafta Gareenkusiiba maaragtay walanhayne insheegada isku dhuumay meelo ka dhakoy. Okay. Uga tag nabad sugid waaba hadda ku sheekehay. Marka isku dhuumay eran lahay. Itamenis lanka badbaadiyo male may kalada hordhaangandhi oo tusaale siinka filan oo siin sheegay General Mahad lanki lika bedeli kasaasana maaba kasaasan. General Mahad mayba laka bedelay lan oo la erow General Cabdidheere la erow. General Cabdidheere ayu lan Digil ew may lang magacaabi taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed lang magacaabi. Okay, Baydhabo safarkin kore maduusiseedi aamin ma daruuraha bursadi may beeray haani didigriyayan waa kor la sheegay oonay iduun ani barooge idoo kaleed maseeto nurey salaam calayka tili sheegay camal mayba waaye aamin ma daruur may beeray Baydhabo unu iskale madaxweynahana ani isku qabiilena ani isu isku laf ena, Baydhawadaad roogdona ani degan ada digila ete Baydhabo ma deganidi ee kadaleed antu ku tabaleer mugaayadun ani ka garaabaday. Lanki Abdidheere haay oo General Mahad laka bedeli Baydhabo way ku dugday. Hamar lambar 4 maaragtay ii sheegada fidhi kudirir isku fidhi waanu si ka magacaaban shaqadiitisna ay baka garaabadahay aamin ma daruur. Hal qodob ma aha. Lanki Aligantaal haay Baydhabo laka dheh dil fadaay Ilaahey badbaadi lanki istaaf yahay meel ka dhaawacmi hubkiisu haysadi way ku dhiki idi Isaaq Cali Subaga lijay. Usigi oo saaboole magaalada bagala leeri. Lanki usu dil fadaayna goriidis hayse magaalada baku dabagal amalan aragaan. Aligantaal hoo dhimada lankaleed ma dilin, Hasan Herkay ma dilin, Lafta Gareenga dil. Waa qodob lamaad. Tan saddexaad mayba waaye. Tan saddexaad oo meelo taala mayba waaye, oo liyaabka le mayba waaye, taliya lanka oonan maamulka Koonfur Galbeed lanka maaliyadda hanqaawow oo Afgooy rooga ayu lan Lafta Gareen in adeerjayow Afgooye roog. Magaajay mayba lere Mukhtaar Tagaaya lere, Mukhtaar Tagaaya Afgooye roog canshuura mayba hanqaadahaya Lafta Gareen. Haleenkii Digil hay oo Baydhow roogina mayba waaye, shaqadiis mayn ogol Baydhabo laka dile, Baydhabo laka dhibaate, askar isku dhaaf, askarti Digilka hayti, booliiska sheegadaasi, General Mahad inti lamburina, hal hala, hal hala maaragtay goriidan ku dhikadi. Lanki hamiinkole stationka lakuwaa hiraabti goriga dhakab, hooyadaa was, axsaan makuu samaynaa. Diyaaradan ku saara, haddii kale diyaaradba maka saarow. Haleenkii inka dambooyi meeli oo ma jir kulow leeraaya laka melagi inti goriga laha ku reebadi. War salla alnabi. Anshuurta Afgooyna fadaan. Anshuurta Shabeellaha Hoosena aangno fadaan. Baydhabo lanki niil roogona Mirifli ana walaan uni iska leewalana. Lanki hillang magacaabona mun ogoliini hilkiija inti ka shaqeey. Lang in adeere laka bedele saas ma eh, saas nidaam ma eh, mayba dheegi jaray hibilow, maaragtay nasab ma eh, madalika leeyi, nasabnimada ma eh, maaragtay insheegad mada kaduudan isan wiin ma eh. Nasabnimada mayba waaye dhaqanku waaye. Dhaqanku waaye maahina mada ma eh. Marka mayba lahaa Lafta Gareen sanka wiinye lii eri jari ma lahayne. Oo kaana mayba ka lahaa Lafta Gareen boongnimada isku dhaaf, adi inta ka ila shaqeeyas, boongnimo in shaqeeya lahayta. Boon amalan dhaga ma hayta, midgaangnimo in shaqeeya hayta. Waayo, lanka in adeerka eh, oonay USA ka dhaladi, Saydheelow ka dhaladi, Afgooya jeyti anshuuraha keengaada fadaas.
Lanki Afgooye ka dhaladi oo anshuurnan qaadahayn Baydhabo roogi oo masaakin eh, hilko enjeg eh, hilko oo magacu yeel lay haayna Baydhabo ka dheh dille fadaas. Haliinkii kaleedna Baydhabo ku dugsatay. Haan dadka weela oo ku holyeera lahaay taliyaha nabad sugidda Alagantaal, niman Hadame ee weeraran, niman Leysaan ee weeraran, mise niman Lugaay ee weeraran, macnaha saman ku laada lahayn. Walaana ka ku laadahay mayu madaxweynigii aduu. Example, madaxweynihii Lafta Garan. Lanki oo maaragtay in sheegada Shabeelle Hoose ku jeedi, lan in adeerji ee bursadi. Mukhtar Dugida oo ka maaragtay Alagantaal isgaleeno ya dugudi hol yara lahay. Lama lan oo isgalyaan araga lahay. Laakiin may baan aragay hadda mada Aamin Mad Daruur lanka leera oo lankala dhibaateyow. Oo lanka Hasan Hirkay mada leera lankala dhibaateyow. Oo mada leera in sheegada haddu walma dhibaatayna. Oo Hasan Biikol wal dhibaatay, lankala dhibaatay. Oo lanko kaleed haddana heer aw hibilow le wal kaleed dhibaatay. Meeli mayba ka tusaase qabyaalada ka tusaas, meeli mayba ka tusaase xumaanga ka tusaas, meeli mayba ka tusaase wal oo awoodo oona in sheegada Lafta Garan madaxweyne ena siin gumaadana amalaan aragahayn. Ummatu gumaadkii dhibaatada ku dhaafa. Sankaa wiinya liyari hadda ma lahayne. Guumow garanya liimbii ma lahayne. Oo kumay baka lahaa. Fariintanka damboytan Lafta Garan ndiro wal kaleed mee. Lafta Garan adiyoonay maamulka kiika. Gaar ahaan dadka kiika may baka lahaa. Boongnimada isku dhaafa. Boongnimada isku dhaafa madaana siin lahaa mayba waaye dhaqanka waaye. Boonga ata makalihi, laakiin hooba dhaqanka humaada boong iwal ku xunga nagadaas, midgaanga nagadaas. Hebelow boongu madali ka leey, afar hindhood ma leh, afar dhegaadna ma leh, lama ley leey, ana amal ley. Laakiin wala boongu lungeri dhaqan jee xun. It means wala yo boongu hebelow wala us hordhaanka nagadi, bakti aamiya leeraay ma aha, dhaqan jee xumay. Ada may fadaase lanki Saydheelow ha ku jeedi, Weejid inti atooro ku nagad. Ada may fadaase lanki Saydheelow ha ku jeedi, Hudur maamulo. Ada may fadaase lanki Awdiila ha ku jeedi, inti Diinsoor maamul. Ada may fadaase lanki oo ii sheegad Shabeelle Hoose ha ku jeedi, oo example Baydhowle roog, Saydheelow soon roogna, ho Saydheelow sodala hilib jee bala amala isku dhaaf. Ho us oo Baydhowle roog, ya hooli indiidinta taasay una marka maybana tusaase, boongnimina tusaas. Boongnimada isku dhaafa laha marka. Fariintiinka dambooy ana Lafta Gareen andiraw mayba waaye, boongnimada isku dhaaf. Lafta Gareen Hamar maduus hadda seedi, lama mar ya Fahad Yaasiin adeeg andarsadi la kulma fadaay, lamaday marba ballan mahaayo leeri, waqti mahaay, oo raal lahaadayo leeri, fariintasna mayba lan gudbiyey, waara lanki oo lugta ku jiisay oonay, oo ii sheegada Hirshabeelle iyo mayba lan gudbiyey Qoorqoor, ilaa hadda mayba iska dayahaye, waan waanga weydiyahaye Lafta Garan, laakiin waan waan maaba dhiyaaso, it means Lafta Garan siisin la dareertan, xildhibaanadu Koonfur Galbeed oo haanishame geysin aragaasa madi la magacaabay, madi oo laha aruuriyay, Maxamed Mursal way diidi. Telefoon laka dhegansidi. Way ku qabado waay. Korsigii jey, Bakola la jey. Okay, tusaale laya, maaragtay, xildhibaanadii oo kaleed haano kumid eh, Baydhabo madi koy madaxtooyada laka dhex tumi owlaad haan. Ogdiina mise moo jiidin, hormasiin sheegin. Xildhibaano mayba jarana madaxtooyada Baydhabo madi kooyan la tumi. Intii oo xildhibaan iyo wedan intii walla kuweel isku dhaaf, way tumi. Iyo la tumi owlaad haan lan, owlaad haan lan tumi. Okay. Lanki saas dad weeli, khayri maaragtay walaayadii saaradi. La taliyaal fayle ley, la taliyaal eed suurad leen ley, Lafta Garan la taliyaalkan ka khatarsan Baydhabo ley, lan shiishad anshidow, lan oonay jaadka hanqaadow, ilan anfafiigo oo isla ameen, sadiidi la taliyaalkan eba fiiriya. Magacyaal yontina sin sheega, walba muku faa'iidaasan. Al umuum, marka mayba waaye Lafta Garan walaayadiis khayri saaradi, khayrana dhi, way aami, intiisu la hal maalina mayba waaye, harashar lan haay, hal hal lan aame, Lafta Garanna mardhow way aama doon. Hadda sin sheegay, Hamar habsi guri inti laku helo laku yaaba hadda hangnagan. Laku yaabo waaya. Xaaladiis magayaasan. Lama mara Fahad Yaasiin adeegan darsadii way ha ku diidi. Usoo xaaladiis saas eta. Niman us in adeeradiis ena Afgooye rooga anshuuran qaadayan.
Ya nimankii Afgooye ha ku jeedeen, Shabeelle Hoose ha ku jeedeen, Baydhow roogan helkiyo haayeen habad linqaadahay, Baydhow laka burbursadahay. Saas Ilaahay hagyay mee boognomo boognimada isku dhaafa kalaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muhiimadan hangalay may bahaytay Diinsoor ya xaalad eed an kaasan ku jarta beelo Geeladle iyo Dabare ya askartiyo hadda goryaalina saysan ilaa hadda habad madhiina lan isweerare male lan oo habad iskridi male odayaal dhaqameedyada meel kastii roogan arrintaasay ay insurumoy ay dhexdhexaaday lamada beelood beele Geeladle yaan maleeya intii wal tabadahayta reg oonay askartiitiyo kumid ee Baydhabo laak hiri oo hunguriga maaragtay landiidi oo maaragtay sheegada quraacada hiraabta lisheeni lisa lasyahay habsaga laka dhex dhibaatayahay leeri dhibaatadaasay dhongna mayba ku dambooye Dabara masiin weel Isaaq Ala Subug, Ali Wardheere, Maxamed Abuukar Leysamow intii ada degmada Diinsoor seetay oo maaragtay hadda Baydhabo ayaa qof lagu dilay. Wow, war cusub hasku daba dhihay sugaada. Hadda ayaa qof Baydhabo lagu dilay, waxaana soo hubsanayaa sababta loo dilay. Insha Allah waa kuusoo sheegi doonaa. Waa ko intiana siin la hadlahayo Baydhabo lan laka dilay la leeyahay. Hadda waa jugta lasoo shaqeeyahay. Ana isku mashquulsan hangalaana maahayna 200 waraha dhiyaasa maalintii. Marka hadda waraha dhii Baydhabo lan laka dili, laakiin maadaamaan live-ka jara muweero kor lankuwa kasiyar war ku sugaan. Haye, soo hubso soona dhaqso. Okay, lankaleda dad kaleda warsaday sugaadaya oo ay weere. Okay, iyo la dilay hadda Baydhabo. Okay, beelo Mudulood iyana war murtiyada hasaarti hadda hadhii usiina may kalado aragahaye mowqifka dowladda Puntland ee magacaabista ra-iisul wasaaraha. Okay, Puntlandna mayba diidanta hadda maaragtay warbixin kaleedo hadhiidi waaye. Puntlandna mayba diidanta dowladda federaalka iyo warqad darti maybana maaragtay insheegada og la siiyey mise la ogaahiyey beela caalamka og iyo leeri golaha wakiilada maaragtay Puntland ujeedo wiinaysiday. Okay, mowqifka dowladda Puntland ee magacaabista ra-iisul wasaaraha. Markuu arkay madaxweynaha dowladda Puntland heerka madaxweynaha lambarka 38aad kuna taariikheysan 17-ka Maarsa 2020-ka, markuu dib u eegis ku sameeyey madaxweynaha Puntland dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad farqigiisa shanaad, qodobkiisa 81aad farqigiisa labaad ee la tashiga dowladda Puntland iyo dowladda dhexe, dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay taageersan tahay midnimada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka iyo wadatashiga. Dowladda Puntland oo ka duuleysa mowqifkeeda siyaasadeed waxa ay caddeyneysaa inaan ka qeyb galin wadatashiga lagu soo xulayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo la baalmaray hanaankii heshiis loo dhan yahay oo ku dhisan habka federaalka ee wadatashiga. Dowladda Puntland waxay ka dhigaysaa ficilada madaxda dowlad goboleedgoboleeda isku gaar yeelanayso talada iyo go'aamada masiiriga ah ee dalka, maadaama maamulada qaar laga qeyb geliyey wadatashiga lagu doonayo in lagu soo xulo ra-iisul wasaare soo dhiso xukuumadda cusub. Dowladda Puntland waxay si cad ugu soo horjeedaa mowqifka uu yahay inaysan aqoonsan doonin ra-iisul wasaare xulistiisa loo afduubay siyaasiyiin gaar ah oo aan waafaqsaneen nidaamka wadatashiga. Taasay mayba waaye waa go'aan mise maaragtay warqad Puntland iyo hadda darti waaye weli meel mahadhigna hadda la hadheedi oo maaragtay sheegada iyo dartii dowladda dhexe ee federaalka. Let me finish.
Finish and live. Okay. Akheeray, hooba oo aranto oo lanka laku dili laleeyay hadda oo hadhii, insha Allahu, yoo goraale tahan dhike ileen live inteena ka jara mayba waaye masiinshi sheekay o koro. Muhiimadda mayba haytay ha inti degmada Diinsoor laku shal roorahay, ganacsigii la hiri, la shal fiigahay, beelogii maaragtay Dabare iyo Diinsoor oo sankees la rahahayan oo iyo maaragtay is ugaarsadahayaan oo iyo laku obsi qaba intiyo meelo ka dagaalaman, magaalada go'doonsanta, dhibaataysanta. Dadkaasay mayba lena mayba waaye, dadkaasay dhibaataysanyiin, go'doonsanyiin, masaakinte. Marka mayba era lahay ay dhibaato kaleedna kasii darnay aranta si alla sidii lan xalli koro ayn xalliyoy, insha Allahu. Eed iyadana mahadsantiin. Aligantaal oo isku day dil isku badbaadina mayba aan ka baaqane, maadaama is hubka dhigis lakusuubi, hubka laku dhigi lankiisu isgalsanaayangna maaragtay hubjay gorigiis isu weedada. Aligantaal mayba waaye fulaynimada mararka qaar isku faylata, maadaama aad insheegada deegaan oonay walaalanyo ka difaaco adan haysana idii adagallihan ku batoy inteed ammaanka ilaalsado korta binaan aylikii aragnay ilaan meelung mayba waaye xaaladda caadi ma eh. Eed iyadan maasantin akhyaara isigna mayba waaye shaydhaamiyaalka iska laqayliyoy walaagii haziyadan insha Allahu oo warkun ku saabsan langa bay dhowlika dili hadilileyn insha Allahu anisi degdeg eh insha Allahu hasiin gudbi doon. Eed iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.